14-ka Nofembar oo dunida oo dhan laga xuso maalinta cudurka sokorowga ayaa magaalada Muqdisho munaasabad arrinkaas lagu weyneynayo lagu qabtay, waxaana soo agaasimay munaasabadan Isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 500 oo qof oo ka mid ah dadka Muqdisho ayaa loo sameeyey baaritaan lacag la'aan ah oo ay ku ogaanayaan bal in ay qabaan xanuunka macaanka. 15 ka mid ah 500 ee lacag la'aanta loogu shaqeeyey ayaa laga helay cudurka macaanka ama sokorta, waxaana la siiyey talooyin caafimaad oo ku aadan sida ay ula tacaali karaan xanuunka laga helay ee macaanka. Dr. Raami Macruuf oo qaabilsan cudurrada ku dhaca ilkaha ayaa ka sheekeynaya xanuunada la soo darsa qofka uu ku dhaco xanuunka macaanka ama sokorta oo maanta looga dabaaldegayo dunida oo dhan.
لذلك ننصح مرضى السكري بمراجعة طبيب الأسنان كل 3 أشهر، ولم يشتكوا من شيء يجب مراجعة طبيب الأسنان كل 3 أشهر لمعاينة اللثة والأسنان كي لا نتجنب في المستقبل سقوط الأسنان والتعويض عنها في الزرع، وهذا مكلف جدا للشعب الصومالي.
Waxaan kula talinayaa dadka sokorta ay ku dhacdo in saddexdii biloodba mar ay u yimaadaan takhtarka ilkaha si looga hortago in cudur uu ku dhaco ilkaha. Maxaa jira, haddii mar ay ilkihii dhacaan, hadhow waxay noqonayaan dhilka lagugu abuuro iyo mashaakil, waxyaalo oo taklifo xoog la waaye oo kharaj badan ku baxayaan. Marka intaan taa la gaarin, dabcan ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Marka waxaan kula talinayaa, uu yiri, ruuxa sokorta qaba saddexdii biloodba inuu dhakhtar ilka u yimaado si loo jeegareeyo ciridka iyo ilkahaba.
Xogayaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Ibraahim Guuleed ayaa isaguna ka sheekeynaya waxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay uga dhigan tahay shaqadan ay qabteen Isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maalintan 14-ka Nofembar inay wacyigelin sameeyaan bulshada, sidoo kale baaritaan free u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaa la ii sheegay in dad badan baaritaan loo sameeyey, 15 qof oo cusub laga hela cudurkii aan hore isku ogeyn. Taa marka waxay keenaysaa in la ogaado dadkaana ay daawooyin helaan. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan waxyan ku daro, anigoo ah dhakhtar carruur ah. Sokorowga dadka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin, ama diabetic waxa loo yaqaano, inay ku dhacdo dadka waaweyn bis. Taa ma aha, labadu way ku dhacdaa, carruurta way ku dhacdaa, dadka waaweynkana way ku dhacdaa.
Dr. Maxamed Saahid Maxamuud, agaasimaha caafimaadka ee Isbitaalka Aadan Cadde, ayaa sheegay in shantii sane ee lasoo dhaafay ay wadeen baaritaanadan lacag la'aanta ah ee dadka Soomaaliyeed looga ogaanayo inay qabaan xanuunka macaanka.
Iyaga ayaan, maxaa la yidhaahdaa, dhiiri gelinaynaa waxooda jira inay isdaaweeyaan. Waa maalin aan ugu talagalnay dadka aan qabinna inaan risaalo u dirno, fariin aan u dirno, fariintaasoo ah inay iska ka hortegi karaan cudurka. Micnaheeda waxaa waaye, sanad walbaba halkudhig baa la sameeyaa. Sanadkii hore waxay ahayd hooyada uurka leh, sanadkaana waa qoyska. Qoyskaada kala dagaalan inuu ku dhaco sokorta. Micnaha sokorta waa lala dagaalami karaa intayna kugu dhicin oo waa laga hortegi karaa. Ma aha inaad tiraahdo aabbahay baa qaba, hooyaday baa qabta, walaalkay baa qaba, kolley meelan kaga baxsanaya ma laha, wax jira maaha.
Qaar ka mid ah dadka loo sameeyey baaritaanada caafimaad ee lacag la'aanta ah ayaa ka hadlaya dareenkooda.
Anoo magacaygu waa Bushra Aadan Cabdi, waxaan maanta joogaa Aadan Cabdulle Hosbitaal, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Noofembar, maalinka sokorta adduunka. Waa la i baadhay, waxaan layga baadhay sonkor. Ma qabi, mana layga helin, balse waxaa lay siiyey talooyin aan uga hortago in aan ka badbaado si aysan sonkor iigu dhicin.
Magacayga waxaa Abuukar Maxamed Xaaji Cusmaan. Isbitaalka Aadan Cadde hadda imaaday. Hebel ma iska warhaynin. Maanta waxaa Ilaahay mahadle hadda halkaan imaaday isbitaalkan aan iska baaro dhiig baasha sokorta ah, maadaama hadda laga helay, iska hubiyey. Yaa waa awel mar markii ugu horreysay aan iska hubiyey.
Dhakhaatiirtu kuu sheegeen ku baartay sida ay tahay inaad ula tacaasho noloshaada maadaama hadda maaragtay laga helay?
Waa lii sheegaa.
Haye, sidee?
Khamadi iyo waxaas iyo wax raashinka badan iyo iska yaray ay dhaheen, yaa iska yaray waxaasoo dhan, tartiib bilmo beelmo iyo waxaas iyo iska isticmaal, canjeerad iyo waxaasoo dhan qamadi ka dhigay dhaheen.
14-ka Nofembar oo dunida oo dhan laga xuso maalinta sokorowga adduunka waxaa asteeyey Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO oo Qaramada Midoobay hoostaga. Warbixinno soo baxay ayaa lagu qeexay in labadii qofba midi qabo xanuunka macaanka kana warqabin inuu xanuunkaas la nool yahay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.